Madaxweyne Farmaajo oo dowladda Turkiga ka codsaday in aad loo adkeeyo amniga taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fariin loo diray Madaxweyne Erdogan oo Turkiga madaxweyne ka ah iyo ciidamo tiro badan oo la dulgeeyey guriga uu Turkiga ka degan yahay taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sheergareeya muuqaalkan warbixinta Qaran News waxaan ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira amniga Fahad Yaasiin oo si weyn loo adkeynayo, Madaxweyne Farmaajo oo codsi u diray dowladda Turkiga iyo qorshayaal kale oo ka socda gudaha dalka. Si aan faahfaahinta marka hore u gudagalna saaxiibayaal, sheergareeya muuqaalka, ku faafiya guruubyada lana wadaaga saaxiibadin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dhowaan wareysi qeybo badan taabanaya bixiyey oo qeyb ka mid a maanta la sugayo ayaa waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale weerar afka ah waxa uu ku qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, taliyaha cusub ee hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Markii intaa laga soo tago, Fahad si gaara waxa uu wareysi uu bixiyey u dul istaagay qorshayaal uu damacsanaa Mahad Salaad in uu sameeyo iyo sidoo kale kuwo kale oo uu sameeyey. Fahad ayaa sidoo kale wajahay eedeymo kala duwan marka loo eego qoyska Ikraan Tahliil Faarax oo dhammaantood sheegay in eedeysane Fahad uu yahay. Xildhibaano ka soo jeeda beesha Gaaljecel ayaa eed weyn u jeediyey Fahad Yaasiin, waxa ayna tilmaameen in aysan eedaasi isaga ka hareen. Fahad oo eedeymaha ugu badan isaga loo jeedinayo wareysiga uu bixiyena ku sheegay in Ikraan aysan ka shaqaynin hay-adda, qoyska Ikraanna ay taasi kasoo horjeesteen, sidoo kale ay sheegeen in isaga gacantiisa ay ku maqan tahay gabadhooda, ayaa markan waxaa codsi loo diray dowladda Turkiga. Dowladda Soomaaliya ayaa damacsan in waaran maxkamadeed oo lagu soo qabanayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir loo jaro. Taliyaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad iyo xubno ka agdhow ayaa qorsheynaya sidii loo soo qaban lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana xooga soo baxay ay sheegayaan in la damacsan yahay in warqad soo qabasho ah loo diro Fahad, balse si arrintaa looga hortago Madaxweyne Farmaajo ayaa codsi u diray dowladda Turkiga oo ah halka uu ku sugan yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa laga codsaday in aad loo adkeeyo amniga taliyihii hore ee hay-adda NISA, sidoo kalena ahaa la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ciidamo fara badan ayaa la dulgeeyey hoyga Fahad uu ka degan yahay Turkiga. Isaga iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Dheere ayaa labadooda ah kuwa ku sugan dalka Turkiga, waxayna labaduba markaan wajahayaan culeyse kaga imaanaya dowladda Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdan majaraha u haya ayaa baadigoob xoogan ugu jira sidii loo soo qaban lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxweynihii shacabka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowr jeer oo hore difaac adag u muujiya Fahad ayaa mar kale dalbaday in la garab istaaga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dowladda Turkiga ayuuna codsigaa u diray si ay u garab istaagaan Fahad oo markaan eedeymo xoogan markiisa wajahaya. Ma cadda sababta ku kaliftay Madaxweyne Farmaajo in codsigan uu u diro dowladda Turkiga, balse warar soo baxaya waxay sheegayaan in Farmaajo uu garab iyo gaashaan intaba u yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale saaxiibtinimada Fahad iyo Farmaajo waxa ay gaartay heer ay isugu hiiliyaan ama isugu danaaniyaan gar iyo gardarraba. Beesha Gaaljecel oo ay ka soo jeeday Ikraan Eebe ha u naxariistay waxa ay isku raaceen in Fahad Yaasiin cid aan ahayn aysan eedaasi dusha ka saarin. Dhammaantood waxay ka soo wada horjeesteen warkii ka soo yeeray Fahad. Waraysiga dhowaan uu bixiye Fahad Yaasiin waxa uu noqday mid musalsal noqday, kaas oo saameyn xoogan ku dhex yeeshay bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxa uuna ka saameyn batay dhammaan waxyaabihii kale ee jiray, sida wararkii la xiriiray shirkii shalay soo idlaaday ee golaha wadatashiga qaran iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha oo dhowaan la sheegaya in la magacaabi rabo. Dhammaantood waxaa ka hadal hayn badan hadalka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee ku aadan in Mahad Salaad uu ka mid yahay Al-Shabaab iyo sidoo kale in ra-iisul wasaare Rooble iyo xubnaha ka agdhow ay ka shaqeeyeen dilkii Ikraan Tahliil Faarax. Yaasiin Farey dhowaan waraysi uu bixiyey ayaa sidoo kale si weyn uga bedelan waraysiga Fahad uu dhiibay, waxayna labadoodu caddeynayaan in ismaandhaaf siyaasadeed iyo sidoo kale aragti duwanaansho kiiska Ikraana uu ka dhexeeyo. Sidoo kale waxaa xubnaha hay-adda NISA ka tirsanaa iyo kuwo kasoo shaqeeyey ay dhammaantoodba sheegeen.
In ay diyaar u yihiin in ay xilli walba bixiyaan xogaha ku aadan Fahad iyo qorshayaashii ka dhacay hay-adda NISA intii uu joogay. Balse weli lama oga codsiga madaxweyne Farmaajo uu u diray dowladda Turkiga inay kasoo jawaabi doonto ama la adkeyn doono amniga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Balse waxaa hubaala inay socdaan qorshayaal lagu doonayo in lagu soo qabto, warqad waaran maxkamadeedna loo jaro Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay ka socoto Muqdisho.